Waxgaradka beesha Leelkase ayaa hanjabaad u soo diray beesha Sacad ee Habargidir. Waxay ka tacsiyadeeyeen qofkii la dilay ee Sacadka ahaa, balse laakiin waxay sheegeen in Sacadka iyagu in badan ay isi soo dilaayeen, isla markaana ay uga digeen in shacabka Leelkasaha ay dilaan macnihii Sacadka Habargidirta. Beelaha Sacad iyo Habargidir iyo beelaha Leelkase ee Daarood oo deris ku ah gobolka Mudug, aaggaasi Bandiiradley wixii ka shisheeya ilaa iyo Goldogob, ayaa mar walba isweerara, dad iska baabi'iya oo ma arkayse macnihii marna maslaxad la dhex dhigay. Markii ugu dambaysay magaalada Gaalkacyo, Fardowso gabar ay dhahaan oo duulista hawada joogta oo u dhalatay Leelkase, iyo weliba ma arkayse Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda oo u dhashay Cabdalla, macnihii Cabdalla Sacad, heshiiskii ay dhammeeyeen waxaa ka daba maray in ma arkayse macnihii Leelkase ay dilaan qof shacaba, dumarka Leelkase ay dilaan qof shacaba oo miskiin ah oo social mediaha qabsaday, taasoo ay ka wada xumaadeen dad fara badan, xitaa Leelkasa ay ku jiraan. Haddaba waxgaradka hadlay waxaa ka mid ah odaygan, bal aanu dhegaysan, u dhashay beesha Leelkase.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa wixii meeshaa ka dhacay. Cid kastoo dhimatayna waa u tacsiyeynaynaa. Ninkaas hadda sida looga jawaabay aan ahayn oo carruurta iyo haweenka u soo galay, oo carruurta iyo haweenka iyadaan ciduna ku soo gaarin gacantooda ay ku baxeen. Sacad nimanka wax garanayow, waad og tihiin inuu caawa raggiinna ku jiraan rag annagu intaan qabannay oo dagaalka ku qabannay annu idiin keennay inaad haysaan, waad og tihiin. Kanu marka kama dhibaato gaara uu noo geystay ma jirin. Kii xabadda ridahayay baan sii daynay. Nagama suurowdeen haddaannu isku soo gaarno oo waxgaradkayagu yimaado, nagama suurowdeen minaan xabad ridahaynin oo meel iska maraya inaan dillo, nagama suurowdeen. Sacad waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin dhintay wax laguma gaaro. Intaasoo sanaynu isgaraacayn, waxa caawa guulaha aan cidu ka sheegan kartaana ma jidho. Idinkuna guul kama sheegan kardhaan, annana guul kama sheegan karno. Dulmi unbaa ka dhacay meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa qof kasta oo meediyaha maqlaya oo islaama. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaanka bacdi, hadalku waxa weeye waa la yidhi sida runtaa inta la yidhi baana runtiisu tahay. Waxa weeye been ma socoto oo wax socon kara oo la og yahay ma aha. Haddii beenu socoto, hadda hadalkaa beentaa socon karo, haddee maba socon karo. Markhaatigiisiibaa meel walba jooga, isimadii baa jooga annaga noo yimid, nabadoonnadii noo yimid baa jooga, dowladdii noo timid oo Puntland baa joogta oo wasiiradeeda iyo dadkeedu yimid. Intaas waxay iyaguna na yidhaahdeen nabad qaata, annaguna nabad baanu diyaar u nahay baanu nidhi, maslaxad haddii la helayo. Waxaana weeye waxa hadalka beentaahu ummaddana waa kala fogeeyaa, ilaahna waa kugu diraaye, wax maslaxada ma taro. Ma rabno annagu qof haatan inta meediya istaagay waxaan jirin ka sheegay, wuxuu sheegay inaan idhaahno saas iyo saas iyo saas bay ahayd oo qaymayna ma rabno. Wax jira wixii aan ahayn waa iska harayaan, ummadduna waa og tahay arrintan intay soo socotay, ama ha ahaato isimada Daarood oo waddanka jooga, ama ha ahaato maaragtay dowladda Puntland, ama Sacad waxgaradkiisa iyo dadka maslaxadda jeceloo Sacad ha ahaato, waxay og yihiin weeye kana markhaati furi karaan. Arrintaas waxaad og tihiin oo aad ka warqabtaan ayadaan laysu tegi karin oo Leelkase iyo Sacad aragtidooda qofka xabaddu u dhaxayso ayaanu waxaanu miinaynay 100 nin iyo 20, oo waxaanu ku talagallay ama 120-kaasu inay dhintaan oo nabad la waayo, ama 120-kaasu maslaxad iyo nabad inay keenaan. Waa la ogaayo, Sacad waa isugu tagnay, Bandiiradley bay ahayd. Sacad waa qaadan waayey maalmo dhan oo awalayto ayna lahaayeen imaan mayaan bay islahaayeen, ayay iyagu dib isu abaabulayeen oo annagu aanu meeshii fadhinay oo aanu maslaxad iyo nabad u fadhinay. Waa la ogaa wixii aanu isnidhi, waa la ogaa. Galdogob baa la yimid, ballan baa laga yeeshay. Bandiiradley intii la joogay waxaa jira hadal meediyaha laga soo saaray oo annagoo wada jira aanu ka soo saarnay oo ah nabadgelyada dalka. Waxaanu go'aan ku gaarnay oo aanu ka soo saarnay meediyaha oo cid kasta oo meediyaha dhegaysata ay og tahay, ama haddii hadda meediyaha laga raadiye laga heli karaa.
Inaannu nidhi ninkii nin dila si arrintaasi inoo ka joogsato aynu soo qabanno. Inaan heshiis ku gallay, in Sacadna rag ka istaagay oo meediyaha ka jeediyey, annagana anigaanu aan ka mid ahaa raggii meediyaha kaga hadlay in qofkii qof dila la qabto oo la dilo. Iyadoo sidaa ay tahay oo Sacad aanu ballannay oo sartu waxay ka quruntay maalintii hore, waxaanu nidhi war sartu waxay ka qurmayso waxa laysku hayo oo dhibaatada keenaya in laga wada hadlo. Sacad iyo siyaasiyiintii Leelkasoo ku jidhay ayaa naga beddeshay hadalkaas. Waxaa la yidhi war waa ka wada hadli doonnaa waxa dhibta keenaye, marka hore dhiigga ha laga wada hadlo. Markii la wada hadlay oo dhiiggii meel lagu ogaaday, Sacad dhulkiibaa ku adkaaday, dhulkiibaa ku adkaaday. Waa la ogaa ballanka iyagaa gogasha dhigahayey, mudday qabsadeen, iyadoo weli sidii lagu sugahayay rag laayeen. Waa ka hadallay ilaa markaas ra'iisul wasaaraho iyaga ahaa baanu la hadallay. Wax maslaxada oo Sacad ka soo dhoweeyey arrintaas ma ay jirinin. Waa laga soo kacay oo annagoo sidii isaga joogno oo maslaxad lagu joogay soo guureen. Galdogob baraagaha balliga, balliyaasha balle u xiga ceelka Galdogob bay soo degeen, rag bay ku dileen. Haddana waxa weeye intaas oo dhibaataa Sacadna waa ogyahay, Daaroodkuna waa ogyahay. Dadka haatan meediyuhu gaarahayo oo islaamkaana waxaanu ogeysiinaynaa inay intaasuba jirto oo wax jira tahay, waxa hadda dadku ku hadlahayo oo ka soka marahayana aysan ahayn. Markii intaasoo dhan la soo maray, waxaa dhacday haddii dhibtaasu dhacday oo dhib kale oo la isugu yimid ay dhacday, waxaa dhacday in isimadii Daaroodna noo yimaadaan, odayaashii Daarood noo yimaadaan oo reer Mudug, waxgaradkii Puntland wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii noo yimaadaan, in la yidhaahdo arrintaa waxaanu idinka rabnaa inaad xakamaysaan. Waa xakamayno, weydiin dhiibnay, haddaad maslaxad ku helaysaan baanu. Leelkasi sidii buu u fadhiyey, cid ma weerarin, waa ceshanahayay raggiisa. Sidaa ayaa iyadoo loo fadhiyo ayaa Sacad intaa soo dhawaaqayo, wuxuu lahaa maslaxad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, heshiis baan rabnaa, gogashii baan dhigaynaa. Dhigaa la yidhi, waa loo yimid. Markii loo yimid oo ay gogashii dhigeen walaalahayo, sidii oo kale ayaa waxa ugu adkaaday. Annagu waxaanu rabnay oo aanu ka hadalnay wixii dhibaatada keenay. Bini'aadanku wixii dhibaatada keenuu marka hore daweeyaa, markaasuu wuxuu u gudbaa wixii kaloo dhibaho jidha. Walaalahayo waxaanu nidhi war dhibaatada waayo arag baynu ku nahay, wixii keenay oo hore waynu ogeyn, haatanna wixii keenay waynu ognahay. Walaalayaalow, dhibaatadu meeshay ka dhibaatadu ka imaanayso marka hore iyada aan daweyno, marka dambena aan u gudubno wixii jira. Walaalahayana halkaasaa ku adkaatay. Waxaa hadda ka bacdi sida iyadoo loo fadhiyo ayaa waxaa dhacday inay geel dhaceen, in geelii dhibaata ka dhacday, rag isugu yimid, in muxuu ahaayete rag Sacada iyo rag kaleba ku dhinteen. Labadaba waa ka tacsiyeynaynaa. Ninkii hortoo dhintay, kii kaloo dhintayna waa ka tacsiyeynaynaa. Qof islaama dhiiggiis Ilaahay usan bannayn cid ku farxi kadha iyo cid raalli ka noqon kadha midna ma jidho. Raalli kama ahin wixii xagga ku dhinta iyo wixii xagga ku dhinta midna, sababtoo ah waa dulmi. Sacad waxaan leeyahay walaalayaalow, nin dhintay wax laguma gaaro. Intaasoo sanaynu isgaraacayn, waxa caawa guulaha aan cidu ka sheegan kartaana ma jidho. Idinkuna guul kama sheegan kardhaan, annana guul kama sheegan karno. Dulmi unbaa ka dhacay meesha, dad un walaalaaha isku waayey. Haatanna sidii oo kale weeyo, wax laga helayo oo faa'iide ah ma jirto qof dhintay. War waxaan noolan badbaadino oo Sacadow waxgaradkaaga iyo raggaaga caqlileh, dad badanoo caqlileh idinku jira, dad badanoo maslaxad rabay baa idinku jira. War waxaannu idinka codsanaynaa walaalayaalow, maslaxadda intaad hoos u fiirisaan, war wixii aynu ku kala badbaadi karno oo ilma ummaddaas aynu ku kala wixii waxgaradu ku kala wax odhan karaan, war aynu nidhaahna walaalayaal u soo dhowaada. Ballan baad qabateen, annaga ballankiinni waa sugaynaa, sidiibuu noo yahay, sidiibuu noo yahay, waa sugaynaa. Haddaad kii hore sidiisii u baajisaanna waa arkaynaa, haddaad dhigtaan oo gogosha aad dhigtaan oo waxqaybta u timaadaanna waa arkaynaa. Laakiin waxaan idin leenahay walaalayaalow, war walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo oo wiilka qoriga wata caqligiisa ha laga gud. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa wixii meeshaa ka dhacay. Cid kastoo dhimatayna waa u tacsiyeynaynaa. Ninkaas hadda sida looga jawaabay aan ahayn oo carruurta iyo haweenka u soo galay, oo carruurta iyo haweenka iyadaan ciduna ku soo gaarin gacantooda ay ku baxeen. Sacad nimanka wax garanahayow, Waad og tihiin inuu caawa raggiinna ku jiraan rag annagu intaan qabannay oo dagaalka ku qabannay annu idiin keennay inaad haysaan, waad og tihiin. Kanu marka kama dhibaato gaara uu noo geystay ma jirin. Kii xabadda ridahayay baan sii daynay. Nagama suurowdeen haddaannu isku soo gaarno oo waxgaradkayagu yimaado, nagama suurowdeen midaan xabad ridahaynin oo meel iska maraya inaan dillo, nagama suurowdeen, mana aanu yeeleen. Waa ka tacsiyeynaynaa. Waxgarad ma helin ninkaas. Waxaannu leenahay ehelkiisii iyo dadkiisii samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, annaguna waa ka tacsiyeynaynaa. Hadalku intaasuu iga yahay.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale,